Ninkii dilay walaalkeen annana waa noo dan leeyahay, daqar baa gaadhi doone Afrikaydaya.
Walaalayaal, dhammaantiin waxaan idin wargelinaynaa sidaa la sheegay in kulankaa dhici doona Jimcaha aynu iskugu nimaadno dhammaanteen. Marka waxaan idin leeyahay, annagu waxaan u taagannahay xoojinta iyo ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo wadaniyadda Soomaaliyeed, wadajirka iyo walaaltinimada Soomaaliyeed. Waxaynu dhammaanteen u taagannahay difaacidda iyo ilaalinta dhulkeenna hooyo, bad iyo beri, buur iyo bannaan.
Kulankaasi wuxuu ku saabsan yahay difaaca dalkeenna hooyo oo isaganu la soconno halis ku sugan. Waagaan yaraa waxaan maqli jiray hees tidhaahdaa "Nin lagu seexdow ha seexan." Laga yaaba waagaa in lala hadlaayey askariga, qofka mas-uulka haya ee waxa weye madaxda ah, laakiin maanta fariintani waxay ku aadan tahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo ay leedahay qof lagu seexdow ha seexan. Meesha lagu socdaa ma aha Saylac, meesha lagu socdaa ma aha Lughaya, meesha lagu socdaa ma aha Somaliland. Waxaa lagu socdaa waa Geeska Afrika, qeybta Ilaahay nagaga abuuray oynu awow ka awow iska dhaxalay. Halkaasaa duulimaad lagu yahay. Adduunka in badan xeerkuma shaqeeya, maanta xooggaa shaqeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca Midowga Jaaliyadaha Soomaaliyeed, waxaan caawa halkan usoo istaagnay in aan Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota iyo nawaaxigeedaba in ay kasoo qayb galaan shirkan ama kulankan uu ku daaran in laga hadlo ama la dareensiiyo oo qof kastoo Soomaaliyan uu dareenkaas uu muujin karo maalintaas ama uu maqli karo waxa ka taagan Soomaaliya iyo dhibaatada macnaha nagu soo food leh, si aan ugu xoojino dadaalada Soomaali meel walba ay joogaan ay ka wadaan. Waxaan rajaynaynaa inaad nagala soo qayb gashaan January 26-deeda oo ah Jimcaha soo socda. Adareyskana shaashadu idinka muuqdaa. Asalaamu calaykum.
Sida dhammaan culimada iyo akhyaarta iyo odayaasha iyo jaaliyadaha ay uga soo qayb galeen, oo ah halkan baaq inaan uga joodino dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Northern America, meel walba ay ku nool yihiin, khaasatan Twin City area, inaan ka soo qayb galno xafladda difaaca dalkaaga ee wadatashiga ah ee ka dhici doonto Burnsville, ee maaragtay adreeskeeda ay halkan hoos inaga muuqan doono, inaan dhammaanba Soomaalida Twin City ku nool ay ka soo qayb galaan si aan arrinkaasi uga wada tashanno, dowladda gacan oga siino, aan annagana isku muujino midnimadeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo qaybgal wacan dhammaantiinba.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin meelaan joogtaanba ka soo qaybgala kulanka Jimcadan soo socda ee lagu difaacayo dhulkeenna iyo baddeenna. Waxaana idinkaga tegayaa xigmaddii Soomaaliyeed ee odhanaysay: "Diidnaya ogow, annagu diidnaya ogow, dalkayaga ninkii doonahayayow, annagu diidnaya ogow." War ma diideen? Ma diideen? Diidnaya ogow.
Nagu soo aadan Jamcahan iyo Alitqaan Center ee Burnsville, insha Allahu tacaala, halkaas ayaanu ballan ah. Qof walba calankiisa buluuga ha soo qaato halkaas iyo 5 p.m. Jazakum Allah khayran.